Inaad noqotid ganacsade shaqaysto uma baahna inaad dhaqaalo badan aad ku bilowdo, balse waa fikir cusub iyo dadaal aad la timaado, taas oo keeni karta in ganacsigaaga uu guulaysto. Cabdirashiid Cabdulaahi Yuusuf ayaa ganacsi cajiiba la yimid kadib markii uu sameeyey fikrado ganacsi oo horey ugu guuldaraystay in mirodhal ay u noqdaan, waxaana markii dambe uu la yimid fikir ganacsi oo ka duwan kuwiisii hore ee shaqayn waayey, isagoona iminka ku kasbaday magac iyo macmiil aad uga badan ganacsiyadiisii hore. Ganacsigan ayaa ah mid cunto bisil oo cuntada dalagga ka soo go'a dalka lagu dul iibinayo dusha sare gaarigacan miis yar la saaray, iyadoo digsiyo waaweyn iyo suxuun ay saaran yihiin, waxaana macaamiisha loo dhigay kuraas gaar ah, halka kuwo kalena ay cashada oo isugu jirta digir, galay iyo haruur ay u qaadanayaan guryahooda. Macaamiisha qaybtoodna waxay ku fadhiyaan jirdiin yar oo goobta ah.
Waxay ag yaalla Daljir baa joogta, Daljir.
Cabdirashiid ayaa ka waramay sida markii hore fikirkan uu ku bilaabay.
Meesha shan dalaga dhulka ka soo baxa, digirta iyo bariiska isku jira, digirta iyo galleyda, haruurka, masangada, geedahaasaan gadaa, geedahaasaan ku gadaa waddaniga. Anaa bilaabay, waxaan u bilaabay meeshan miiska laftiisa. Waxaan ku gadi jiray dhar iyo kabo iyo waxaas. Kadib markay ii socon waayeen, sidan baan u bedelay. Marka waxaan ku kariyey 1 kiilo oo bahashaas ah digira baan hal markii hore kariyey. Halkii habeenkii halkii kiilo baa layga laastay. Habeenkii dambe labaan ka soo dhigay, saddex, afar digsi baan hadda kasii ay ii maraysaa.
Waa gartay. Muddo hal sana aad sheegtay inaad shaqadan aad ku dhex jirtay. Dabcan dad badan waan filayaa inaad halkan ku baratay. Sidee dadku u arkaan ganacsigan cusub?
Aad bay u rabaan oo ugu bogsan yihiin, aad bay ugu qushuuceen.
Waa gartay. Marka hadda waxa aad karayso intee bay gaarayaan, maadaama hal sana, maadaama markii hore 1 kiilo aad ku bilowdo cashaa?
Hadda 10 kiilo bay marayaan.
Cabdirashiid ayaa aaminsan inay haysato caqabado sida goobta oo waddada laamiga dhinaceeda.
Cidhiidh meesha waxaa cidhiidhiyaysa hadday meeshu inta ka weynaan lahayd ama wax meel la fadhiisto yeelan lahayd, waxa weeye xoolo badan baa lagu kari kari lahaa, laakiin miisku ma ogola waxaas. Inta ugu badan uu ka qaadi karaabaa intan ah.
Waa gartay. Dadka maxaa caqabado marka aad kala kulantaa?
Caqabadaha ugu badan waxaa ka mid ah waqtiyada ay wax dhacaan oo magaalada ama wax isbedela ama wax ka dhacaan oo kale, in ama lagaa jiidho ama maxaan ku idhaahdaa aad ka cararto, wuxuu ka cararto. Waxaa ka mid ah marmarka qaarkood anigoo meel lagu soo kariyo ka soo qaadaya in haddii doono riyi dhinac iskaga tagto, intii kale kaa wada daadiso. Adiga caqabadahaasay leedahay.
Waa gartay. Marka waxyaabaha aad ku dooratay maxay tahay inaad waxyaabaha dalaga inaad ka ganacsato, maadaama meerada kala duwan ay ku dhow yihiin oo waxyaabaha dibadda lagu farsameeyo laga keeno?
Waxaan ku jeclaystay waxaan waxa weeye wixii dhulkeenna ka soo bixi jiray waa anfac badan yihiin, ummaddana inaan tuso, aniguna baahiyahayga ku daboosho waxaa dhulka ka soo baxa.
Bulsho badan oo horay u xiiseyn jiray cunista cuntooyinka dibadda laga keeno ayaa haatan ka mid ah macaamiisha goobtan aan kula kulannay, waxaana isbarbardhig ay ku sameynayaan cuntooyinkii hore ay cuni jireen ee dibadda laga keenay weliba tan dalagga waddanka ka soo go'a oo iminka ay bilaabeen cunisteedu.
Haruurka dee waxaan ku jeclaada waxaa weeye dee waa cunadeen, ma lahan sokor, waa dabiici. Insha Allahu tacaala waan ka jeclaa baastada bariiskana.
Waa tahay. Maxay tahay marka waxyaabaha aad kala kulanto Cabdirashiid markaad ka
Cabdirashiid wala kulmay, waa nin ku fiican xagga soo dhoweynta, macaamil baan leenahay.
Maasha Allah, waa casho aad u kala kacsan weeye. Haddaba ma igu horeysa, in badan baan ka cunay. Waa borotiin baa laga helaa, waana taqaan raashin aad iyo aad dhadhan u leh.
Haye, habeen walbaa timaadaa?
Habeen walba waa imaadaa meeshan, waaba ka shaqeeyaa, waa agaarkeedan ka shaqeeya, waana ka casheeyaa, waana mataqaanay aad baan ugu faraxsanahay baasada bariiska ku wanaagsan.
Anigana Maxamuud ahaan waxaan ka mid noqday macaamiishii cuntada ka dalbaday Cabdirashiid, si gaar ah digirta nooca loo yaqaano salbukada oo wakhti aan dhoweyn ay ugu dambaysay cunisteeda, gaar ahaanna xilligii carruurnimada oo marar aan badnayn aan cunay, balse habeenkan ayaa cunista digirtan ay si gaara ii soo jiidatay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig.
887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.